Wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Maanta oo maaragtay taariikhdu ay tahay 26-ka bisha sideedaad, waxaan maaragtay farxad noo ah haddii aan nahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inaan imaanay bangiga dhiigga oo aan maaragtay bilownay ololaha deeqitaanka ama lagu deeqaayo dhiigga, si aan maaragtay u muujino in bangiga dhiigga ee la howlgeliyo prime ministerku maaragtay xarag jarkiisii uu maaragtay goobjoog ka ahaa, in uu howlgelintiisii iyo dib u yegleelintiisii ay dhammaystirantay, uu awood u leeyahay inuu kaydiyo capacity-ga la sheegay ee 10,000 ah ee uuna adeego bulshada baahida u qabaan inay maaragtay usoo doontaan haddii loo baahdo baahi dhiig. Arrintaasoo caqabad iyo culays ku haysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saad ka war haysaanba, dalkan wuxuu ku jiraa dal maaragtay emergencies-kiisu ay soo laalaabtaan waaye, baahida dhiigga maalin walbay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa in maanta aan maaragtay ogeysiino, hadday ahaan lahaayeen isbitaallada public-ga ama private-ka ama associationada ku midaysan yihiin dadka dhiigga naadirka noocoodu yahay, baahidii ahayd in baahi dhiig social mediaha lala aado inay maanta ka bilaabato, ay laga maarmi doono marba haddii bangigii dhiiggii shaqaynayo. Marka waxaan codsanaynaa in bulshooyinkaas iyo isutagyadaas oo dhammaantood si mutadawacnimoa uga shaqeeyo inay ururiyaan ama maaragtay xogta dadka dhiigga naadirka leh ama baahida dhiigga markay jirto social media campaign ka sameeyo, in bangigii dhiiggii howshiisii diyaar u yahay inuu kaydiyo, daboolo baahidaas. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa in halkaan la yimaado. Wasaaraddan waxay ku faraxsan tahay in culays bulshada haystay oo ah in markii loo baahdaba dhiig laga naadiyo social media inuu maanta soo xirmay. Wixii hadda ka dambeeyana bangiga dhiigu baahidaas dabooli doono. Maaragtay dhammaan hosbitaallada iyo xarumaha caafimaad ee dalka ka jirana ay bangiga dhiigga si bilaash ah uga soo doonan doonaan inay maaragtay kasoo dalbadaan dhiigga nooca ay rabaan. Bulshada Soomaaliyeedna nooc walba oo qof walba oo dhiiggii nuucuu yahayba waxaan ka codsanaynaa inuu dhiiggiisu ku deeqo. Waa badbaado qof maaragtay muwaadin u baahan ayuu badbaado u noqon karaa, adigana sadaquu ku noqon karaa. Waxaan rabnaa baahidaas inay soo xirmato, maanta ka bilaabatana cudurdaar aysan u noqon in social media laga raadiyo dhiig. Waana mahadsantiin, aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta u joogno inaan annaga naqano dadka ugu horreeya tabarucaadda bilaabo, si aan tusaale ugu naqano inuu maaragtay bangigana shaqaynayo u muujino. Waxaan rajaynayaa baaqaas inay ka jawaabi doonaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhammaan qeybaha bahda caafimaadka gaar ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.